War magaalo walba cid baa ka talisay, ha loo maro.
Sax, waa macnaha waa intay fahmi leeyihin nimankani.
Haa, marka magaalo walba waxaa jirta ama meel walba waxaa jirta imika adduunkan caalamka xaafado ama waxaa jira magaalooyin gaan iska haysto, xitaa dowladda aan waxba laga weydiin.
Haye.
Marka ninku markuu meesha tago, horta xaaladda meesha jirta la waraystaa, waa la ogaadaa. Magaalada halka dabka laga shido ayaa laga soo galaa ee magaalada halka ka dirsantay lagama soo galo.
Ikaadi, ikaadi horta wax yar ikaadi naar, waayo waa kusinaya oo dadka qaar baa iminka waxay soo qorayaan Mawliid baa yidhi Arsenal shan sheegaya. Anigu waa dhalinyaro kubadda ciyaarta weyn. Aduu wax kale haddaa meesha dadka qaar kusoo qorayaan leeyihin Mawliid baa yidhi dadkaas soo shaqeeya. Anigu dadkaan leeyahay aan ka hadlayay waxay ahaayeen dhalinyarada kubadda ciyaarta ee sportska magaalada baan ka hadlaya. Sida waa saas.
Marka magaalo walba cid baa loo daba fadhiistaa bay arrintii maraysay, ma garateen?
Waa gartay, sida naar waa ka dhex gala ha.
Marka waxay leeyahay ninka fanaanka horta waan ka xumahay in anigu de arrintii moogi isagoo la show baan dhiganayaa baa igu dambeysay maalin 2 casho ka hor in la joojiyey moogi, idinkaan idinka maqlaya. Horta waan ka xumay qof bilaadan oo rabay habeenkaa inuu ama raaxaysto ama shaqaysto in laga joojiyo. Laakiin waxaan leeyahay, war markaad magaalo tagtaan, magaalada cidda shitaa lagu xidhnaadaa weligii, ciyaal ha ahaadeen, odayaal ha ahaadeen, wadaadda ha ahaadeen, magaalada waa la tagaa, waa la dhegeystaa, meesha ay ka shidan tahay baa laga soo galaa.
Aye, sax.
Marka waxaad noqonaysaa nin raali laga yahay, wixiisuna u suuroobaya. Laakiin magaalada haddaad qolka daaqadda ka soo dhacdo, dee waa karaahiyo.
Iskuulka daaqadda lagama soo dhacdo.
Haa, marka waxaan leeyahay fanaaniinta Hargeysa imanaysaa.
Ninkaas waa nin weyn, aad nin weyn weynaga, sax.
War waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin magaaladu dad bay leedahay, albaabka ka soo gala markaad doonaysaa inaad heestaan. Aadna waa idiin salaamaya.
Aad aad waa inaad si wanaagsan baad wadatay. Okay, waay.
Hadalkii maa dhamaysanin, Mawlidow. Midda kale dadkan kale hadlayo horta iyaga miyaad
Waay, nimanka kale caytamaya, bal hadla kuwa maca caytamaya waa dhegeysanaynaa. Ee macnaha cayda saasaa tiim sida ninkaas si nin weyn buu hadlay.
ah Mawlidow, laakiin
Magaalada albaabka laga soo galay buuri, daaqadda ayaa laga soo gelay. Waa hadal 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 anigu socon wey hadalkaas.
laakiin maad weydiinin laakiin Maad weydiinin laakiin meeshuu ka soo jeedo inuu huwantii yahay iyo inuu reer koonfureed yahay, sida caadiga
Aad iyo aad. Maxaa anigu waan ka weydiinaya huwantiisa maxaa ka galay? Macnaha huwan maxay ah? Ninku si caadi u hadlay, hadalkiisaa dee inaan macquula soo ma hadalkiisu muu kula qaldanaa? Idinku waxaa rabtaa inaad daaqadda ka soo gashaan.
ah. Maye Sida caadiga ah. Niyow aan hadalkii soo dhameeyo, waa laga soo yar dhex gala. Caasimadda Somaliland, Hargeysa, horta anu ma aaminsani fanaaniinta Somalilanderkaay inay u baahan yihiin qabaa'il ama reer inay soo maraan sida caadiga ah. Waxay u baahan yihiin uun inay awoodooda dowladnimo
Nin dadka ma soo qaban kara, maxaa dhacay? Bal shaashada garaac, shaashada garaac sax.
iyo muwaadinimo inay ku soo galaan. Gobolka Togdheer ee fanaaniintu ay ka soo jeedaanna sidoo kale. Laakiin dib baa la isugu noqonayaa, xisaab baa dambaysee. De haddii daamadaamihii xisaabihii laga dhigay, gobolkii Togdheerna dib buu isugu yar noqonayaa, xisaab buu isugu noqonayaa. Mawlido, arrintaas miyaanay saameyn idinku yeelanayn baad odhan kartaa haddaa gobolkii waxa weye caasimadii ama Maroodijeex tihiin? Arrimahaas ma idiin muuqdaan idinka laftiga?
Horta inaad si wanaagsan baad u hadlaysaa Somaliland darow, nin ilbaxana waa tahay. Horta niyow waxaad tiri dee idinkuna Burcaa laydinka mamnuucayaa. Horta niyow dee nin mala Burcaa waa joogtaa soo iminka horta Burcaa joogtaa soo ma?
Gobolkii Togdheer, degmada Burco kaala soo hadlaya.
Waay, inaad Burcaa joogtaa. Horta Burco anigoo iminka Yurub jooga ayaa ka warhaya. Burco niyow show waxa ugu dambeysay, haddaan dee runta ka hadlayo, Burco show waxa ugu dambeysay 2015-kii meelahaas, ma fahanti? Burco culummada joogtaa show ma ogola. Waxaan ogaa berigu BK islahaa ku qabso showga iyo fanaaniinta, ma garanaysaay, maxaa loola jeeda, Xidigaha Geeska soo mahayn? Xidigaha Geeska waa tii laga soo caydhsanayo Burco, ma garata? Marka Burco horta show qof u tagaa ma jiraan. Anugu ma arag dee fanaaniin Burco intay tagtay. Waa laga yaabaa mid dhuumanaya oo dee hoteelka maxaa la idhahdaa, hoteelka la dhahaa Isha Gobku, ma Isha Gobku waa magaciisu mise Isha Burco? Okay, yes, hoteelka la dhahaa Isha Burco maaragtay? Isha Burco waan arkay habeen habeen laba fanaano ka heeseysaya, laakiin oo dee fanaaniin Burco oo dee ka heeseysaysa oo Burco dee iyagu aan show u imanay intay magaalada yimaadeen, magaalada iyagu deganoo magaalada intay yimaadeen habeenkiina dee hoteeladaas intay yaro tagaan ka tuma. Laakiin fanaaniin caadiya oo guruuba oo show dhigaysa dee Burco 2015-kii baa ugu dambeysay oo BK iyo nimankii Xidigaha Geeska laga soo eriyey. Marka Burco anigu ma malaynayo dee, magaranaysaay, in dad ay show ku dhiganayaan oo ay magaranaysaay meeshaa show loo tegayo marka runta laga hadlayo.
Waa saxan tahayoo
Horta arrintaa maan ku qaldanaya? Goorma Burco show ugu dambeysay?
Maya, waad saxan tahayo. Wadaadada iyo culimada iyo diinta nagu badan haddaan gobolka Togdheer nahay, xaqeeda iyo xuquuqdeedana ma dafirayno, beenna kama sheegno sida caadiga ah. Laakiin istaraatiijiyadda noo degan haddaan gobolka Togdheer nahayna waxay ka mid tahay inay bulshadeeda iyo ummadayada iyo fanaaniinteeduna nala joogaan, waqtina nala qaataan. Fanaaniinta Somalilanderka ah ee gobollada kale ee kala duwan ee Somaliland ka imanaya inaanu soo dhaweyno insha Allah xilliyo badan oo aan dheerayn. Laakiin waa ciyaaro furan, waa albaabo furan, cidna laysku riixi maayo. Haddii la yidhahdo caasimadii maanta waxa weeye waa fanka iyo suugaantu iyadu way iska wadan kartaa. Marka halkaa awood iyo dheeraad iyo takhasus dheeraada baanu ku leenahay. Dhaliisha diidi mayna, waanu qaadanaynaay, laakiin xisaab baa dambaysa dee, bar iska ogaada waaye daamahow.
Waa gar. Waayo Somaliland darow inaad nin dee kolley dee odayana waa tahay, kolley waxbaad fahmaysaa magaalada inaan niyow annaga halana soo maro maceebba arrintaas? Macnaha magaalada dee annaga halanooga amar qaato maceebba taas?
Ani waxaan qabaa
Waar daantiina dhade, daantiina magaalada ha odhan adiguna mawlid.
War daanta me magaalada Hargeysaan ka hadlaya, Cidagale in loo soo maro. Dhegeysta niyow,
Ani waxaan qabaa
Dee maya, daantiina dhade ila waa laidla degaa meesha dibaa dhibaatayniyo.
hadalka runtaa idiin sheegay. Waar noo dhegeysta, qalbada caadi ku jiraya. Horta inaad ninka mid waa ku siinaya adiga ninka hadlayo ninka macnaha
anigu waan soo dhaweynayaa fanaan kasta oo
marka Cidagale uu maqlo si kale u hadlaya. Dadka qaar baa magaca si markay maqlaan ilan gumaystu reerku ahaan jiray moogta reerku gumaystu.
caasimadda imanaya ama waxa weeye meesha imanaya.
Inaad waxaan ku leeyahay ninka Somalilander ugu qoran tahay waxaad igu tiri ma dhowto nin idinkuna haddaa saa samayseen annaguna Burcaan ka jaraynaa. Horta Burco niyow ciddii idinku timaadee fanaaniina.
Qofkana laangaabka maxaad ku macaanaysaa? Wariyaa laangaab Ciidagale meeshaada.
War muudgal hooyadaadii, muudgal hooyadaadii dowrsan jirtay dhakada ka cunay waxaan hooyada waay anigo me hooyo caynka ma aqaanay.
Naga tuur dadkan Mawlida waa ku salaamay dadkan maya.
Waay inaad Somalilander horta si ninaad ila hadasho waxa weeye horta waxaa tiri niyow magaalo qof dee loo diida magaalay leedahay. Burco waa laga yaabaa in dee ma garanaysaay horta wadaadada ku badan, waana laga yaabaa dee in wasaaraduhu ay yidhaahdaan ma garanaysaay show baa la qabanayaa oo dee meeshu iminka ay dee dhalinyarada Burco way horta mar bay kaceen soo maaha oo yidhaahdeen Burco waa in lana ogolaadaa showyada iyo aroosyada soo meedho saas arrintaas ma jirta?
Inaadan way jirtay, marar badan bay jirtay, mar keliyana ma aha. Laakiin mar walba waxaan ku faraxsanahay gobolka Togdheer haddaan nahay culimadayada iyo wadaadadayada, iyagoo annagoo ixtiraamayna dhaqanka iyo diintaba, haddana waqtigayga annagoo dhalinyara insha Allah inaanu joos garayno oo aanu helno inaanu meela aan waqti ku qaadano fanaaniinta, abwaaniinta iyo dadka noo imanaya martidaaba inaanu helno.
Ade, ade.
Hawsheedina way socotaa, waa shaqo socota baan odhan karaya sida caadiga ah. Laakiin midhuun ogaada oo waxa weeye anugu kelmaddaa iminka ah, dee haddii Hargeysa la yidhaahdo dadka gobolkii Togdheer ka yimid ahey ama deegaan ahaan loo ataago ama loo weeraro, waxay noqonaysaa uun dee caasimadda uun waxa weeye gobollada uun baa camirayeen, dee gobollada uun baa lagu soo noqonaya sida caadiga ah.
Ah.
Marka arrimahaas waa inay idiin muuqdaan sida caadiga ah. Talabaad ee su'aasha ahayd,
Oo markaa dadka magaalada joogaaba waxaad leedahay waa reer Burco soo maa macnaha magaalada
inaadan caasimadda haddii laga soo dareero gobollada loo kala dareero, waxa weeye afar family unbaa ku soo hadhaya sida caadiga ah bilxaqiiqatan ha.
Horta mid kuu sheegi
Caasimaddu waxay kulmisaa.
laga tago macnaha markaa reer Burco la soo qaado mitel loo kale, bal adiga baan ku soo qaado macnaha reerkaaga Habar Jeclo waxay joogaan saddex afar guri bay joogaan dhalinyarada ugu badan. Waa guriga guddoomiyaha guurta Salaamangaal, ina Xaashi, Cali Mareexaan iyo ninkan kale la yidhaahdo ma garanaysaay ninkan wasiirka ahaan jiray iyo guriga Xirsi. Adigu waa ilaa afartaa guri bay joogaan dhalinyartaas Burco ka timid. Haddii cirkaa loo boodo 100 ma gaadhaan, 100 ma gaadhaan rag iyo dumar. Macnaha magaalada Daargeysa la odhan karo dee way yimaadeen oo Burcay ka yimaadeen, 100 ma gaadhaan. Marka waxa weeye niyow haddii markaa 100 qof ama 200ba ka dhig.
Laakiin Mawlidow, Mawlidow, one point ilfaan 1.6 baa lagu qiyaasaa dadka ku nool caasimadda Hargeysa. Ma Ciidagalaa u taqaanaa 1.6 kaas inay wada yihiin, mise waxaad u taqaanaa dadka reer Hargeysa oo keliya inay yihiin?
Mee horta reer Geysa way yihiin ma garatay, oo macnaha reer Geysaan way wada yihiin, laakiin haddana reer Geysa ma taqaanaa deegaanka marka la eegayo deegaanka Waxda Maxamuud Eebe, Maxamed Mooge, ma garanaysaa Gol Waraabe, deegaanada dad baa xildhibaana ku leh golaha deegaanka Hargeysa iyo xildhibaanada ayaa ugu badan, reerka ugu badan ma taqaanaa?
Og. Inaar mee ma aqaan anugu.
Golaha deegaanka cidda ugu badan ma taqaanaa horta? Golaha deegaanka ka hadlaya maha baarlamaanka maan ka hadlaya.
May inaar ma aqaano
Baarlamaanka waayo waxaa laga soo doorataa gobollada, meelahaasa laga soo doortaa gobollada magaaladaas ayay golaha
Anu ma aqaan.
Waar asalaamu calaykum.
deegaanka Cidagala ugu badan, ma fahamti? Qof walba suu inaan horta muud gal dee, nin baan la doodaynaa macnaha.
War yaa ilaahay yaqaan.
Marka waxaan ka hadlaya
Waa bal tirakoobkaaga ha inoo dambeeye, ma hadalnaa dee waryaa.
inaad horta dhegeysta maya, ninkaasaa de wuxuu weydiiyey moogta.
Dee tirakoobka aad leedahay 200 baa ku nool magaalada, miyaan kaa yeelaynaa markaa?
Wuxuu igu yidhi horta maya, ninkana wuxuu igu yidhi haddaan Burcan nahay magaalada annaga camirna waa iska Burcan ku noqonayna, magaaladana waxay noqonaysaa magaalo cidlaa buu yidhi, ma garan.
Dee waa runtii, nin kastaba hadduu xaafadiisa ku noqdo, adiguna Salaxley baad ku noqonaysaa.
Marka ya
Oo gebigaaga waa afar qof baa kaa jooga magaalada dee.
war anigu ceelka Hargeysa adeer laygu yimid. Inaad midaan kuu sheegay horta aan qaldamin, Salaxley inaad sheegayso ceelka Hargeysa xaafadii ugu horreysay magaalada jamaacada ahayd anaa magaalada laygu yimid.
Haye.
Reerihii iga dambeeyeen anigu waan qirsan oo munaafiq ma yihi, ma garata, ma dafiro reerihii igu yimid markii dambe, ma garata.
Haye.
Dee markii dambe anigu waan soo dejiyey oon u yeedhay oon magarasa ila soo degay, ma dafirsanay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa iminka Burco haddaan idhaahdo reer kale waa sheegaysaa, halkanna waa garanaysaa reer kale, laakiin isdiidsiin iyo waxayd ku jirta la muran iyo mawlid ma garanaysaa ka qaylisiin waxaasayd ku jirta.
Waar maya maya niyo horta Hargeysa anu afar reer baa aqaana inay degaan, laakiin kolley waa la kala badan yahay dee.
Horta waa magaalada ceelka Hargeysa mee dhigay dee eeg yaa soo dejiyey magaalada igu soo su-aasha iga jawaab. Adoo horta taariikhda Hargeysa ma taqaanaa? Horta yaa tahay
Maytaa ma garanayo anugu, cid ugu soo horreeyey ma garanayo, laakiin magaalada afar reer ay majority ku yahay baan ogahay, oo Ciidagalana ugu yar yahay, ma garatay?
haddana inaad haddana dee wixii kala garanay ya adigu horta yaa tahay?
In Ciidagala ugu yar yahay.
Qabiilkee tahay? Qabiilkee tahay?
Tawna Habar Jeclaa waa.
Markaa dabada war badan kama hayso.
Hee.
Oo ciddii ugu soo horreysay Burco yaa ugu soo horreeyey? Bal ii sheeg.
War maya, ciddii ugu soo horreysay intaad iska daysid yaa meesha hadda ugu badan.
Burco horta yaa aasaasay? Magaalada yaa aasaasay? Magaalada Burco la leeyahay yaa aasaasay? Su-aasha iga jawaab, adaan ku weydiiyey.
Dee Burco madaa iga wareysanaysaa markaa Burco ilaa.
Dadkii xaabada keeni jiray, dhuxusha keeni jiray, deegaanka Burco magaca Burco bixiyey.
Dee dadka haddaba waxa weeye caanaha keena ayaa aasaasay dee.
Waayo markaa waa reerkii reerkaaga miya?
Waa laba reer.
Hay. Laba reer baa way siida.
Waa laba reer wey
Aniga su'aalaha su'aal walba way weydiin kartaan, annana su'aalaha waa idin weydiinaya, inkastoo idinku aa ka gaagaabsanaysaanoo Burco wixii aasaasay aad caadi u sheegin leedahay laba reer baa aasaasay, saddex reer baa aasaasay. Siida.
Waa laba reer dib wax kale kuu sheega anigu.
Mawlidow.
Labada reer ma hal mar bay wada yimaadeen mise meelay soo kala horreyn labada reer? Bal waxaad igu sheekanaysaa magaalada marka la aasaasayo, eeg, oday baa ugu soo horreynaya, ama wadaad buu noqon karaa ninkaasi, ama suldaan buu noqon karaa. Suldaankaasaa markaa magaalada aasaasaya, meeshaasuu dhisaya, dad baa magaraysaa ku soo hiranaya, saasay dadku ku magaaloobaysaa magaalada. Laba nin baa wada yimid baad leedahay hal mar, see u yimaadeen labadan? Ma isku reer baa? Hal nin baa aasaasay. Laakiin taas waxa weeye macnaha idinkaa dee diidan baan malaynaya, qofka aasaasay baana creditkaa diidanti. Xaasidnimada noocaasna waa la isku dilaa, waxa la isku dilayo ee la isku haysta waa waxaas weeye.
Waxaasi ma jiraane, labadii reer ee aasaasay hadda way wada joogaane. Adigu bal waxaad noo sheegtaa Hargeysa maxaa tihi mawaaran baan u soo qaadanaa?
Waa nin waaran baa u soo qoranaysa, ma maqlaysaa? Iminka aniga Hargeysa aad igula murmaysa, macnaha meeshii anigu aan aasaasay baad murmaysaa.
Haye. May may, war ma diidaniye, bal waayaa waranka yaa loo geenaya?
Waayo haddaana diidanayn inaad midaan kuu sheegay horta adigu nin wanaagsan baa adigu ma diidanin soo maha?
Afartaa reer yaa loo geenaya waranka?
Oo waxaad leedahay magaalada idinka aasaasay.
Anu ma diidani, maya.
Waxaa jira dad xanuunsanaya.
Magaalada horta inay reer inay reer leeyihiin ama dee dad isu tegay ay meesha ka taliyaan waa ogolay anugu, laakiin yaa loo geysanaya bal afartan reerood, afartan daawood?
Daamad maaha, afar daamad maaha.
Haye.
Ingiriiska sidan sameeyey moogta. Ingiriisku markii horta Ingiriisku wuxuu samayn jiray siyaasadda la define role caadi ma lay maqlay horta? Macnaha qaabka Hargeysa u deganta baan rabaa inaan xoogay idiin ma garanaysaa, ilaan idinku Burco sida loo degan yahay idinku waa iga taqaanaan, ma garan oo dee Burco
Waa lagu maqlaa.
Wareedhe, Mawlidow, waa lagu maqlayaa.
Burco waay nin reer Hargeysa ma saaraya meesha.
Wareedhe.
Nin reer Hargeysa ila doodaan rabaa sida
Halo, halo.
Yaa Mawlidow, topic ayaa lagaa bedelin.
nimanka magaalada u soo taariibay reer Burcoodna way xejinayaan sida.
Ma lay maqlaya horta?
Ya war Mawlidow, may maqlaysaa? Isxiijinin iyo qof reer Habar Jeclaha kala murmin Hargeysa ee raggii kula deganaa kala muran.
Dee maxaan dee kala murmaa? Iyagii baaba halkan ma garanaysaa waxay ku leeyihiinba wax walba waan qabsanaynaa. Macnaha waa adkaanta iminka ninkaa iminka fanaanka ah runta u sheegi maayaan, ma odhanayaan war dee reerka la xaalo oo ragga magaalada le la soco oo ka warhay.
Har Mawlidow, may maqlaysaa horta?
Wuxuu soo kaxaysanayaa dad iyaguba magaalada dulsaar ku ah baa horboodaya.
Halo.
Taasaan diidanaa anigu. Marka showga ninka waa la ogolaan lahaa, macnaha 100 show baa lagu dhigtaa oo Farxiyo Kabayare loo ogolaaday. Gabadhii loolan jiray ma garanaysaa fanaanada ahaydee wadnaha dhagle, magaceedu muxuu ahaa? Waa tii Khadra Daahir guriga joogtay, Farxiyo Kabayare ku soo degtay, ma fahamta?
Oo Mawlidow, fanaan aan kaa dhex gale, adaa ku haystee ninkan muusan Garxajis ahayn.
Aalubeedkii magaalada ma soo marayo. Waxaa iska soo maraya halkaas ciyaal bay wata ciyaal ninkan. Haddaba ciyaalku daha geeyaan markaas show u qabtaan.
Sida
Mawliidow, fanaaniintu markay Hargeysa ku dhiganayaan showyada ma mashruuc la soo maraa jira marka oo fanaaniinta oo dhan garanayaan?
dee haa, nidaam baa jira. Madaarka qofku markuu madaarka ayaa ka soo kaxeeya dadka, ila madaarku yuu ku yaallaa, xaguu xaafadu ku yaallaa, ma bad ba iyo
Marka show kasta oo Hargeysa lagu dhigo oo YouTube kala soo geliyo, show
Madaarka iyo dowladda kala saar.
Yes, halkaasuu
Waar madaarka iyo dowladda kala saar, Mawlidow.
kasta oo Hargeysa lagu dhigo oo YouTube kala soo geliyo, system la maraa jiraba.
Haa, CK halku soo maray, CK weydii youtuberisku fanaaniintu halkay soo mara.
Okay.
War nin da meesha ma taqaannaa wiilkan isagaa iswaalay, hoolku soo kiraystay, lacagta ka khasaartay iyo magaranaysa inkastoo lacagta isagoo dadkii ka qaatay de oo dadkiibaa
Okay. Okay.
Een, een,
rabaan
Waa reedhe, ma la ismaqlayaa horta?
een, waa la ismaqlayaa.
ninkaas aadan ragga reegaysan siinaya sida.
Waa maar Mawlidow, in yar baa idinku darsanaya horta.
Ah,
Marka hore dhammaantiin waa salaamantiin asxaabta meesha saaran iyo adiguba. Niyow, Hargeysa waa caasimadii Somaliland, anigu kuley saan aaminsanahay, waana international. Waxaa weeye fanaaniintana kuwa Hawiye iyo kuwa Daarood iyo kuwa Isaaq cid walba way ku qabsataa, ma garata?
Waa garta, waa international, okay. International saasaad ku daynaysaa marka meesha waa international oo halkaasaad ku joojinaysaa mise hadalku wuu ku
Annagu haddii aanu nahay habar horta maya, inaad dhegeysto horta dee aan kuusoo wada cidda aan wax ka weydiinayna waan kuu sheegayaa.
Haye.
Annagu markaanu nahay Habar Jeclo, cidda aan wax ka weydiinaynana waanu garanaynaa. Waxa weeyaan magaalada abgaalkeeda annagu waxaan u naqaanaa nimankaa Sacad Muuse.
Waa gartay, war baabad keentay. Haye, waa Sacad Musaa taqaana odaya
Wax allaala iyo waxaanu anagu Cidagale ka weydiinayna waxaanu Cidagale ka weydiinayna ma jirto.
Waay.
Hargeysa u naqaanaa iyagunbaa naga iyagunbaa
War in adeer, anigu waa idinka degaya, in yar baa rabay inaan dhaho.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Waar maantaba intaasaan ka warwareegayna ninkan
adeer nagana joojin karaa.
Bal ninkan ha dhamaystay, ninkan Burco ka
garan waayniyo.
Maya, shaqaan ku jira, waa idinka tegaya.
soo gaaray.
Anigu adigaan rabaa inaan wax yar ku dhaho.
Waay.
You
Aniga inaa horta ninkaasaan u jawaabaya, ma dhamaysatay? Ha dhamaystay ninkaas hadalkiisa.
jaw.
Aan dhamaysta inaad erasu.
Haye.
Marka anagu nimankaasun baan inaan wax ka weydiinaynaa, iyagaa nagana joojin karaa, aanan wax ka weydiin karnaa hadday noqoto inaan cid wax ka weydiinayno. Abgaalka Hargeysana iyagaanu naqaanaa. Magaalada Burce aad tidhi aa aasaasay, aad ninkaasi uu ku yidhi laba reerna, niman reer Biniina ayaa aasaasay oo Habar Jeclaa Waxan Faarax, ma garata? Iyagaana caanaha iyo dhuxush iyo xaabada keena. Nimanka deegaanka ahina waa iyaga. Nimanka labaada soo raacaana waa niman Habar Yoonisoo la yidhahdo reer Xuseen. Labadaa reer weeyaan. Burcana arrinkeedu waa kaa. Hargeysana annagu ciddaan wax ka weydiinayno saasaan kugu sheegay.
Horta Hargeysaan, qodobka Hargeysaan ka hadlaya. Horta waxaan kuu sheegayaa, horta hadalkan baa kaa rabay. Annaga waxa weeye habara walba magaraysaa magaalada aan wax ka weydiinaynaa. Horta waa waxa showgaaga lagu joojiyey, ma garata? Midaan kuu sheegaya, magaalada Hargeysa habar washaad sheegayso, Sheekh Badar ninkii loola jiray ceelka Hargeysa 1700 buu suldaanku ka talin jiray. Taariikhda suldaanka ma taqaanid, waa magaraysaa gaaraad ka Hawiye, Daarood iyo cid walba waa ogtay magaalada Hargeysa in anagu iska leenahay oo aan nahay abgaalka magaalada, ma fahanti? Oo dadka magaalada Hargeysa ma garanaysaa iskale wax laga weydiiyo weyn. Qof wal oo ma garanaysaa idinka ka midana inay Kaahin baa ugu dambeeyo, ma garanaysaa, maalin walba halkaa ka hadlo idhaahda, ma garanaysaa, saa noo leefleefa oo sheega waxa anagu nahay. Marka waxa weeye, haddaad leedahay reer baan soo maraya, bal reerka soo maro show ha kuu qabtaan. Waxa weeye showga waxaad ka qabanaysaa magaalada aad ka timid ee Burco. Anigu dee Burco kuguma haysto, inkastoo Burcaad tiri annagaa asaasnay Burco. Niyow, anigu saan taariikhda ku hayo, markaan taariikhda runta ka sheego, ninkii ugu horreeyey wuxuu ahaa nin reer Xuseen ayuu ahaa, ma fahan? Ninka labaadna reer Benin ba ayaa lagu sheegaa, oo waqti dambe waa ninka reer Xuseen baaba soo dejiyey ninka reer Benin, ma fahamta? Marka inaad qabyaalad baa adiga aad ka hadlinaysa, wax kale kugu jira. Show dambe oo meesha aad ku dhigaysaa ma jirto.
Eh, Mawlid eh, Mawlidow aan eh, Mawlidow Mawlidow aan kaaya dhex galay inamada hadallada ay yidhaahdeen gobolka Togdheer ciddii aas-aastay iyo ciddii kaleba, ama Habar Jeclo ama Habar Yoonis ha noqoto.
Dhalinyartiinana magaalada wallahi Hargeysa ma sii joogayaan mar haddii baa saa u hadlaysaan. Waa la
Gobolka Tog ah, luuqadda eeg la jiro
War isagaa yidhi reer Benin baa asaasay dee, oo dee reerka kale waa la soo dejiyey, ma maqlin?
Yaanaa idhi inaadeen.
luuqadda luuqadda gobolka Togdheer.
Dee ninkaasaa afkiisa ku hadlay, adigu miyaad saxaysaa marka?
May, waan yar saxayaa, waxaan u saxayaa gobolka Togdheer iyo markay Maroodi Jeex tahay xaq baan u leeyahay inaan saxo, ma ogtahay sida caadiga ah.
May Marojeex ma ka hadli kartid.
Waayo waxaad ka baxsanaysaa su'aalihii afarta daamood baad ka baxsanaysaa.
Marojeex, Marojeex inaad kama hadli kartaan, Burco ka timaadee, Burco inaad ka hadal. Burco cidda asaastay sheeg adigu.
Ha, maya. Maya, ha ka baxsanine gobolka Togdheer ciddii aasaastay ama Habar Jeclo ha noqoto ama Habar Yoonis ha noqoto, waa niman gobolkii wada leh, wada degan, Ilaahay wada siiyey, aan maanta duunyo iyo wax kale isku haysanin, dhulkiina leh. Waa niman reer waxa weeye deegaan.
Marka waa la wada asaasad adigu leedahay.
Waa la wada aasaasay, waa dhul la wada leeyahay, la wada cabo, la wada noolyahay sida caadiga ah.
Marka adigu su-aashii lagu weydiiyey, Mawlidow, si saxa ugamaad jawaabin ee ahayd abgaalka Hargeysa ee sida caadiga ah ama afarta degmo yaa tigidhka loo soo goosanaya calala hadday dhacdaba in Hargeysa tigidh loo soo goosto sida caadiga ah. Su-aashaad inaad nooga jawaabto umaanu jeclaan lahayn, dhibna kuma jiro.
Hargeysa waxaa tigidhka loo soo goosanaya
Ama dee
Mawluud, hadalka maad siisid annagana.
De wuu ka jawaabay, wuu ka jawaabay isaga
Salaxley ayaan xukumaa anigu intaana dheer.
Magaalada annaga adeer iskale ma garan cidagalaana la soo maraya anaa runta ku sheegay ma garan.
camirtay anoo cidgalaa baa laysoo maraya. Eeg, wuu ka jawaabay, wuxuu ku yidhi anoo cidgalaa baa laysoo maraya. Taana yacniga waa hadal deeska yidhi weeyaan.
Anigaa saa kulaniyo ma fahanta, waana siday tahay de.
Warniyow, dadka inaad isku xexejisaa fiican tahay, waa maxay qofba meel buu
Dee inaad rag isaa qaba noo isyaqaanee
Meeshana anaa suldaanka ka
leeyahay.
taaba yeelayana.
meeshana adeer anigu ku horkaajaniyo oo magaraysa magaaladana iskale oo asaastay
War
War anigu yar
magaraysa.
Hargeysa niyow, Hargeysa inaad
ma idin niman yo muudka yara gala.
Dhammaanteed qariib baa ku jira.
bar baanu annaguba imika leenahay, xaafado balbalaadhan baanu ku leenahay, ma garat.
Horta adigu inaad la hadasho qalad baad tahay, qalad baan u arkaa inaad anaga ila dooddo igala dooddo Hargeysa.
Waar bal muudka muudka yara gala niyow, waxaa kaaga daran qolka dasbiliin u yeelo dadku siday u soo kala horreeyeen ha u hadleen, ma garata?
Bal sii daa gabadhaasaan siina way raallahu sii daa.
Okay, anigu yarba wax yar baa idin dhahayaa. Horta muxuu ahay marka dood la samaynayo wax suurtagala oo wax laga faa'iida marka hore waa in lala yimaado kow. Okay, fanaankan aad leedihiin showgiisi baa la caqladeeyey. Horta fanaankan waa fanaan Soomaaliyeed, anigu waa taageera shakhsiyan. Waxaan aad leedihiin magaalo Abgaal iyo magaalo kana warniyo, magaalooyinka Soomaalidu waa isku wada mid. Ninkii lacag le baana magaalo walba yeelanaya, ma garata? Maba la kala lahaba. Hargeysa cid walbaa degan, Xamar cid walbaa degan. Marka wax aan suurtagal hadda inaad
Walaashay, Muqdisho abgaal baa leh, Habargilina way la degtaa, ogow taa.
No, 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 listen, Muqdisho, okay, Muqdisho Abgaal way tiri Muqdisho waan leeyahay, laakiin Soomaaliya oo dhan baa degan.
Bal inta u daa ka hadasho inaad hadal sii daa gabadhu.
Hadday leedahay ma dadka oo dhan saarto oo keliya deganaato, waa international, cid aan deganayn ma jirto. Nin walba lacag haysiya, nin walba xoolole baa degan. Abgaal afkay ka leedahay walaal, waxba kama jiraan. Annaga waxaan jirin ha nagu maaweelinina. Soo Xamar Soomaali bila'aadan ka maqan ma jirto, way degan yihiin. Waa nagu anigu hadda haddaan tago Finland ka dhisanaya waa deganaanaya. Abgaal intay tahay caydh
Aaye, topiga ku soo laaba, Xamar kama hadlaynay, Hargeysa ka hadlaynaa.
Okay, Hargeysa kuu soo hadhay. Hargeysa muxuu ahay?
Gabadha tusaale u soo qaadasho.
Hargeysa Isaaq wuu kala degan yahay. Waa intaasoo daamood baa kala tihiin. Idinka xitaa iskuma ma wada dhex deganidin. Marka wiilkan hadduu leeyahay daantayada mas'uulka ahay waynu garanaynaa. Laakiin Hargeysa mas'uulka ah cid ka aqbalaysa ma leh. Laakiin arrin kalaa jirta, fanaaniin sheekadu markay fanaan marayso Xamar way ka jirtaa, Hargeysa way ka hadda la bilaabo mar hore ugama jiri jirin. Waxaa jira fanaaniin guruuba oo dhaha showgan haddii annaga naloo daba fadhiisan ma dhigmayo, because waxbay ka daba raadinayaan. Waxay rabaan ninkan lacagta soo gasha inay ka bariiseeyaan, ma fahanti? Sheekadaasina qabiil ma qusayso, fanaaniintay qusaysaa oo meel walbay ka dhacdaa. Hadda Xamar intaasoo fanaaniin baa show laga kasali jiray because dadkii rabay inay ka daba bariiseeyaan may marin, ma garata?
Waa dhalinyaro, waa dhalinyaro, way jiraan macnaha, waa dhalinyaro, dhalinyaro weeye sax.
Okay, waa dhalinyaro. Marka walaalkiis annaga hadda waxaan jirin doodan way wanaagsan tahay. Marka anigu marka kaliya u soo qabsaday waxaa weeye wiilka qol kale wiilka qol kale war listen, anigu hadda qolka waxaan u soo qabsaday inaan showgay waxa ka hadlo maba soo qabsanba, because xaqiiqada waa ognahay.
Waaye Muqdisho ma ka jiraan dhalinyaro? Okay, Muqdisho ma ka jiraan dhalinyaro yidhaahda?
Waxa jira magaalooyin Soomaaliyeed oo dad gaara ay leeyihiin, wallahi inaysan jirin iyo bilaahi, ma fahanti? Okay, laakiin magaalo walba waxaa jira dad lagu sheego. Hadda Burcoo kale Habar Jecel iyo Habar Yoonisa u badanoo degta. Hargeysa ciddi sida Isaaq u kala dega waa naqaanaa. Aniga Sool baan ka soo jeedaa, sida loo kala dega waa aqaanaa. Marka wax xaqiiqa la doonaya, ma ogtahay? Laakiin anigu hadda waxaa u soo qabsaday wiilkan Mawlid ee barnaamijka qabtay. Waxaan rabay inaan dhaho walaalow, dadka inta adiga ku sabood garaynaysa ama waxaad rabto u janjeedha keliya qolka ha u daynin. Qof kastoo kaasoo horjeeda dooda waxay xalad yeelanaysaa. Marka wixii kaasoo horjeeda xitaa aad la doodid. Hadda ma fahmaysaa?
Horta intan imika meesha ii saaranba waa niman reer Burco ee nafta ii keenay xiijiye ma garan.
Maya, Burco way yihiin, laakiin iyagu si soft
Nimankan imika xiijiye meesha ugu haysta waa
Ma nihin Mawlidow reer Burco, reer Hargeysa no waa idin haysanaaye, hadalka soo yara na soo
walaali dhegeyso, waari
waay
gaadhsiiya.
dhegey, hadalka waa soo koobaya, waa idinka degaya.
horta gabadha u daa inaad ma Dhulbahantaa tahay?
Dadka Burco ka soo jeeda Soomaalidu maaragtay dhulka way wada degan tahay, laakiin way kala xiniyo waaweyn tahay.
Ha,
Idinka Isaaq haddaad tihiin Habar Jecla idinku xiniyo waaweyn, soo ma ogidin?
waxaan ku weydiinaya gabadha Burco.
Habar idinka maanta haddii la dhaho dad hala daba fadhiiso, Isaaq oo dhan Habar Jecla daba fadhiisanayaan, taa waa la ogyahay, ma fahanti? Marka saa u kala xiniyo waaweyntiin u dooda, dadkana dooda u ogolow, soo ma fahanti?
Aduu habar jeclaa tahay inaad adigu habar jeclaa tahay, ma garatay? Habar jeclaa
Wiilal badan baa tuurta hadda runta kuu sheegaan.
inaad habar jeclayaad ka tahay marka habar jeclayaad.
Waa baylata daada haay waarya.
Anigu Habar Jecla ma ihi, Habar Jeclana waa dadaan is haynaba, laakiin xaqiiqadan ka hadlaya, ma fahanti? Isaaq haddaad tihiin Habar Jecla idinku xuniyo waaweyn. Hadda wiilal badan oo runta sheegaya waa wada tuurta. Maxaa u tuurin? Nin adag iska dhig, dooda si fiican waxa weeye u samee, ee xaqiiqadana ku soo dhawaada, ma fahanti? Waa idin salaamaya.
Waar igu soo xeji, igu soo xeji, meeshu way waaratee.
Waa ku salaamaya gabadha reer Daahir, waan salaamaya, waan salaamaya si wanaagsan bay gabadhaas.
Anigu reer Daremayna naag Dhul Bahantaa baan.
Waay, waa mahadsantahay, sii daa. War bal sii daa ninkaasu, sii daa adkaatay.
Ama weliba igu soo xeji dee, waa cid baa iga horreysa.
Mee sii daa.
Aa, balay maqlayaa.
Ah.
Wararka niyow, Soomaalidu horta waxaa la yidhi waxaan duxu ka raacin bay isku
Kaa dhex galaa shaandheeyow.
War Soomaalidu runta isuma sheegta, runta sheegay qof walba saad u aragto wax sheeg.
daalisaa. Waar bal muud gala dee, bilaa caleyg, wuxuu waa 2 daqiiqo soo kufilaya. Horta inaynu isku daalno maaha maantaba, waxaan duxu inaga raacayn. Sida caadiga ah Soomaalidu waxa weeye waa qabaa'ilo. Magaalo walbana waxay leedahay dad waxa weeye ehlubeyt bay leedahay. Marka yaynaan iswereerinin.
Sheeko muhmalo oo TikTok ku jirta oo Soomaalinimo iyo huhadaas ma jirto. Magaalo walba reer baa iska leh sida caadiga ah.
Very good, sax aye.
Anigu magaaladaas Hargeysa haddaan hadda topiga aan ka leexan oo aan marba meel u boodin, magaalada anigu waxaan u aqaanaa sida caadiga ah in nimankaa ciidagala aasaaseen, dadka kale ee maxay ahayd tooy ama Isaaq ha noqdeen ama ummadda kale Soomaalida magaalada dee Ilaahay ku beer ha noqdeen, dee inay u yimaadeen oo magaalo walba Isaaq ku bilaamatay.
Aye. Raganimo.
Magaalo walba dadku hal mar dee sida maxay tahay qaxoontiga kumay degin ee aasaas bay lahayd mar bay laba
Hal mar lama soo wada degin xataa Burco. Iminka Burco labadan qof ee lagu sheegayo laleeyahay reer hebel iyo reer hebel baa soo wada degay, waa qalad sumo.
Dee waa khalad, ma jirto, ma jirto meel sida qaxoontiga hal mar la soo wada degay meel walba aasaas bay leedahay.
Hal reer weeyaan, waa hal reer waana jeertaa mogta, sax, aad iyo aad.
Markaan waxaan aaminsanahay
Mawlidow showga fasax, Mawlidow showga fasax, ninka u fasax showga.
sida caadiga ah oo aan haddaanba soo waar balmuud galliyo haddaan soo koobo sida caadiga ah waxaan aaminsanahay magaaladaas in nimankaa ciidan gale ee sandanada ee Isaaq oo dhan u ahaan jiray in ay marka hore magaalada aasaaseen, degan yihiin, albaabka laga soo galo airportka iyo meeshii ugu muhiimsan.
Waa caadi boqolkooda
Waar muud gal dee, bilaa caleyk dee, meesha maxaa ka khaldan Mawlidow?
Mudgal waa yaar, mudgal, mudgal Maxamed, mudgal, mudgal niyo dadka mid
Waar naga tur waxan niyow, maxaa
eegna mataqaanaa xaafadda sayladda.
waar niyow muud gal dee, maxaa waxani?
Sida sida sida.
Marka niyow anigu waxaan aaminsanahay iyaynaan indhaha iska ridin, waxaan jirin iyo Soomaalinimo iyo waxaan iyayna isku wareejinin, xaqiiqdan kusoo dhawaano. Magaaladaas nimankaas ha aasaasay, ma aasaasaad ku haysataan? Ma sida had iminka loo degan yahay, sida iminka loo degan yahay meeshuna maxay tahay caasimad noqotay, Soomaali badan timid, dee saaqaa kale Soomaalida kale ula sameeya iyo Soomaalida kale uma yar ka soo horreeyey, laakiin magaalada waxa weeye albaabka laga soo galo niman baa bur la fadhiya.
Aade.
Marka qofkii doonaya inuu dee magaaladaas maxay tahay u kala kacdo, dee dadka magaalada iska maslaxa absolutely oo way iska bustee.
Very good, very good. Si raganimo laada hadashanaa waay aade. Weli waxaan ku darayaa horta badanaa magaalooyinka waxaa iskale
Waa baxayaa, mid baan ku darayaa. Horta showgu Hargeysa kama dhicin, showgu Hargeysa kama dhicin, aan idin sheego.
yaar yar kaadi midaan ku sheegay Maxamed hana qaldin niyow, anigu da naga deg adigu wax kale meel kale naga deg way inaad horta mataqaanaa macnaha magaalada saa uu ninkaas sheegay, meelaha maaragtay sayladda, meelaha xoolaha la keeno, meelaha madaarada ah magaalada waxaa laga eegaa dadka maaragtay qofka xaafadooda ay sayladdu ku taallo ama eriyadooda sayladdu ku taallo, meesha laga soo galo, meesha ariga laga keeno, meesha magaranaysaay dadku ay kasoo degaan, madaarada, waxaasoo dhan, hoteelada meesha ay ku yaallaan waa meesha magaalada laga asaasay, ma fahamti?
Showgu horta Hargeysa kama dhicin. Horta dhegeyso showga.
Laakiin qof imika magaranaysaa ee iska yimid inuu idhaahdo magaalada dee waa iska soo gelayaa oo cid kale baan magaranaysaay amar la'aan baan show u dhiganaya, dee showgu ma lama fasaxayo. Marka waa sida cilmi baan siinaya, cilmu sida
Aniga isiin adeer.
waa
Mawlidow, maayarka Hargeysa waa nin aabihiis fanaan ahaa, soo maaha?
Ha.
Oo Axmed Moogaa dhalay.
Ha, waad garanaysaa Axmed Magaal.
Marka Axmed Mooga dee fanaan Soomaalida oo dhan wada garanaysu ahaa, asagana wiilkiisa hadda maayar ka ah.
Ha.
Marka dee Hargeysa waa loo kala badan yahay ama waa la kala leeyahay. Anigu horta Hargeysa kama imaanin, bas anigu fanaankan waa taageeraa. Marka anigu waxaan kala garan waayey ma fanaanka xarash loo hayaa mase process lasoo mara baa jira oo fanaaniinta oo dhan ku khasban yihiin oo asagu soo gadaal baray oo ma maraya barnaamijkaas? Ma waxaa jira mase xarash kalaa loo hayaa Muqdisho ninku tagay go'aanka?
Horta horta inaad dee wax kale ma jiraan, laakiin processkii baa qaldaniyo, ma garat?
Waradhe Mawlidow,
Okay.
Ninkan ciyaallaa horboodaya niyow aan la garanayn.
War Mawlidow, Suldaan war baan ku hayaa.
Marka hoteelku ku qabsaday dadka Hargeysa iskale miya mase waa hotel kale?
Ma waa hotelka dadka magaalada iskale sida.
Okay, hayo.
Suldaan, war baan ku hayaa. Mawlid, horta dee anoo ku taageera, laakiin galabta ka fursan mayso inaan xabad yar oo aan baastoolad kugu rido.
Waa sida sida.
Horta niyo siyaasadda dee nimanka Habar walbaa looga dambeeya Hargeysa markay cidda soo dhaweynayaan. Idinkuna ma heesihii baa qaadateen, Suldaan? Baa halkaa iga dabageeya anoo saldanadda ixtiraamaya, waa kafta midkaas.
Waa reer SSC.
Ya.
War Mawlido, waa ku salaamay dadkan oo dhan.
Ma fankaad ismaaro.
Arrimo kale la isku haystaa arrimo.
Mawlidow, dadkan iga horumarsay. Horta waxaa idinla jooga maanta nasiib u yeelateen sharciga caasimadaha East Africa oo dhan.
Waa ogaas. Ogaas sida.
Adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday eedo, soo dhow eedo, soo dhow aadi.
Marba eeda waa dhawaay. Mar baaban waxaan maqlay masaajid ku yaala Faransaa lagu xiray isagoo ku dhex jira. Marka horta aad iyo aad aan uga xumahay.
Ha, waa soo baxay, waa ka soo baxay masaajidka sida.
Eh, maasha Allah. Marka horta hore aadaan kuu salaamayaa.
Sida ay.
Dhammaantiina waa idin salaamaya. Horta sharciga caasimadaha East Africa oo dhan baa idinla joogta. Nasiib baad maanta waxaad u yeelateen hooyo Soomaaliyeed oo xil haysa oo sharciga caasimadaha ah.
Aad iyo aad gabadh.
Inay idinla joogto horta ku bishaaraysta, isna dejiya, nabigeenana ku saliya.
Aad iyo aad.
Teeda kale, reer waqooyiyow, inaa waalantiin inaa fiyoodiin lama kala yaqaano. Markaad doodaysaan isdhegaysta, barotokoolka barta. Dowladnimadu soo idinkugu cusub tahaa, barotokoolkiina ilaa hadda laydin bari lahay waa iska daba qaylinaysaan sida dad waalano isbitaal majnuuna ku jira.
Maydkood.
Horta magaca qabyaaladda halkaasaad caasimadda ka dhigaysaan, waxa aa ka sheekeynaysaan kaama jirto. Caasimaddu waa caasimadii Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Sidaa darteed alxaag Cidagale, Habar Awal, Habar Jecle, habar haddii Alle ku yiraahdo Cidagale, kida kida, waxaasoo dhan banaankaad ka dhigaysaan toobiga. Wiilkaanaa kuusoo hartay. Wiilkan waa fanaan geyiga Soomaaliyeed oo dhanka heesa. Waxaa laga yaabaa showgiisa loo joojiyay for security. Anis hadda u fahmay dadkiinaan qaylqaylinayo maygan ku heshiin waayey. Haddii fanaankaas loo geeyo ilkaha cascaskaa leh ee quruxda badan oo dheer, waxaa laga yaabaa mid waalan microphone inuu ku dhigo ku dhifto. Sidaa darteed for the security issue baa jiri kara. Caasimadu ciyaar maa lagu soo orodna maaha. Marka waxyaalo badan baa laysla qiimeynayaa. Annaguna waa idin dhegeysanayna, hoos baan idin jooganaa. Xagga qabiiliga caasimada meel baad ka geynaysaa, laakiin wixii dooda waa gooni. Wiilkan for the security reason ba anagu haddaan sharciga caasimadaha ah soo fiirinay baana la kaga sheegay. Waxaana laga yaabaa inay dadkaas iska dakhri lahaayeen codkiisa macaana intay u bogtaa dad baa jidbooda sidainay mingis qabaan. Marka intaasaa idinkaga degayaa.
Aad iyo
Guuleystaan idin leeyahay dhammaantiin. Waxa qabiiligaa halkaas naga dhiga adigaa kuusoo hartay. Nin horta nin libaaxa tahay. Cilada keliya oo aa qabtaa waxay tahay, iyadoo aan kuga cadeeya, hadda kahor baa waxaa tiri Hawiyaa wax isbaaraystay, aniguna waa bilaabay. Masaajid baad ka bilowda oo lagu xiray. Hadda mucaaradnimadii adigu Somaliland dhexdeeda ka bilowda, bahasha outside-ka gee.
waa gartay. Aad iyo
Outside-ka gee, faham. Salaamu calaykum.
way waa islaantii Hawiye weyn, Hawiye qabi jiray waa
Waxaas ka baxay Hawiye. Salaamu calaykum.
Waarheedhe Mawlid,
waa islaamaya.
War hadalkaba maydaan siinaynaa adeeryaal.
arrintaa inaad waa dhegeysi wadaniyo yersug, wadaniyo yersug, arrintaa inaad macal masaajidada isbaar dhigatay update kamaanaan ahayn.
Maanta oo dhan baa hadlaysaan.
War dege dege, ruuxan maxay hortahay masaajid ku beersan kaftankaa maamada yaa masaajid baa isbaaranaya tikulaha anaga deganiyo. War waa maqlaysaan magaaladii? Dhegeysta, dhegeysta, may maqlaysaan? War ma lay maqlayaa? De sheekada way xumeeyeen soo maa? Qofka ila kaftamaya baa kaftankii baa qaadanaysa. Masaajid baa isbaar dhigatay iyo sheekadaasa bilowday miya? Mid baad ii sheegay, dhegeysta. War waxa weeye, dhegeysta, dhegeysta, masaajid iyo ruuxan ka baxa masaajid baa isbaara la dhigtay iyo masaajid kasta isbaara loo dhiganaya way. Mid baad ii sheegay way, dhegeysta. War masaajid isbaara la dhigtay ma jira, waa waxaas waa mid baad ii sheegay niyow. Horta xeerka caasimaduhu sidaa ay gabadhu sheegaysay waa sax. Macnaha meeshu waa caasimad, waa la garanaya, oo dee waa magaalo weyn oo way sii weynaanaysaa, waa la garanaya. Laakiin haddana waxaa system baa jira, nidaam baa jira, dad baa jira, ma garanaysaa, u qaabilsan cidda magaalada imanaysa, cidda ma garanaysaa ay hawlaha ma garanaysaa kula dhamaynaysaa. Broseska qof walba inuu soo maro uu ku qasbay. Haddii berigii hore bilaa broses ay ahayd oo aad ma garanaysaa qof walba dee ma garanaysaa la ixtiraami jiray, ixtiraamkii dulqaadka waa naga dhammaaday. Magaalada Hargeysa dhalinyartayadu cid walba way ku baacsanaysaa, qof walbana ma garanaysaa way ku bahdilaysaa. Kii dee ma garanaysaa wax kala bilaabana gacan baa loo qaadaya toosa. Marka wuxuu sheegayaa dhalinyarada macaasimadda, wuxuu sheegayaa niyow shaqadaa qabateen waa shaqo wanaagsan. Magaalada Hargeysa innagaa iskale, dadkan kaloo dhanna martibay ku yihiin. Waa ognay meeshu in caasimad laga dhigay oo caasimad u dalaacday, laakiin wixii ixtiraam darra iyo dad indhabeela inay isku soo dhisno maalin walba waa qalad. Waxaan u sheegaya dhalinyarada, kolley waa daawanaysaan muuqaalkaygan, islaanta xaflad qabsanaysa, kashow qabsanaya. War sugaan sawirkana way. War ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya? Miyaa cid ma soo qabanaya? Masaajid baa isbaaro dhigatay, sheekaa waa lay bilaabay. Way mid baad ii sheegaya, islaanta xaflad qabsanaysa, ka wax kala qabanaya, ka meel le xaflad waxbaan furanaya oo ma garanaysaayey, ama hotel ama wax noocaasa ama haayadba, xataa haayadaha. Wallaahi waxaan joogay Hargeysa, wallah been idiin sheegi maayo, Hargeysa waxaan joogay haayadda tiraahda xaggaasaan ka furanaya, la odhan jiray waa inaad ma garanaysaay 30 dhalinyaro ah shaqaalaysiisaan, 30 dhalinyaro ah Oo sandulle ah oo qasaba ayay shaqaaleysiin jirtay hay'addu. Marka waxa weeye ugaasi waa ku salaamaya. Haddaa ugaasay sawirkaaga noqonaya haddaad iga dhammaan weydo masaajid baa isbaara dhigatay iyo sheekada dadkaad maqashiinayso ugaasay, mise sawirkaaga baa halkan soo dhiga. Islaantii Hawiye qabi jiray baa tahay, weliba sawirkaagana waxa weeye ya weji inkastoo sida kale u qurux badantay, wejigu waa ku cocoday, laakiin way ogaasay magaca hay soo bedelina, magacaaga caadigaa baan haya way. Marka waxa weeye, war waxaan idiin sheegaya niyow, macnaha hay'adda soo degaysa xaafadda, hoteelka la furayo, xafladda la dhigayo, ka meel kale ka yimid ee raba magaalada inuu caan ku noqdo, qof damboyn dhabeela macaa lama qaabilaynayo. Ma fahamti? Annagu dhalinyar ahaan WhatsApp groupkaas iyo meelahaas ayaa magaranaysaa ayay lagala hadlaya. Waa waxa weeye wax ku hagaagaya ma jirto. Dadka magaalada markii hore magaalada annagaa la soo mari jiray, in dhoweyd baa dadkii xoogay la daayey, dhalinyaradii magaranaysaa ay suuqa iska kala galeen, ay baxnimo sameeyeen. Waxaasna waxaa keenaya dadkii dhalinyarada. Berigii hore hay'adaha waxaa la odhan jiray, wallaahi bilaahi waa inaad qasab ku shaqaaleysiisaa. Hay'ad baan garanayaa, hay'ad la dhaha World Vision, hay'adda la dhaha World Vision ayaa magaalada Hargeysa. Marwey maxaad leedahay? Marwow tan marwow ugu qoranta waa horta saa aan eegayso waabay soo codsatay be. Marwey waxaad soo qoraysaa, maxaad ka wadaa Arsenal? Way xishood. Dumarkana markaad ka xishootay ugu daran yihiin moogta. Dumarkana markaad ka xishooto eed maag weydo eed iska dayso waabay kibirayaanba. Inan baa hadhow la maageeyay, inan baa cayn kala mise qaar kalaan iminka kugu soo salidnaa. Hablaha waxaan u sheegayaa iyaga laftooda, hablaha waxaan u sheegayaa shaqaha laga qabto. Islaamaha meelaha ka hadlaya, dadka meelaha ka hadlaya, shaqo ka qabta. Waa inaad kacdaan oo shaqo ka qabataan. Iyo naagaha meel walba magaraysaa ka soo caytamaya waa inaad ka qabataan. Magaalada Hargeysa cidagala iskale, cidagala iskale, reeraha kaloo dhanna marti bay ku yihin. Kor uga bax hablaha dee inaan uga baxaya, laakiin waa qalad in habluhu qalad noo soo qoraan, waa qalad. Habluhu meeshan sideeda bilaha u joogaan, innagu hablaha ma cayne way. Marka waxa weeye magaalada Hargeysa lama wada lahaa. Deegaanka koowaad annagaa iskale, magaalada Hargeysa annagaa iskale. Wixiinana marti bay, inta kale waa marti. Fanaankanna showgiisa waad arki doontaan. Haddaa macaa dowladdu hadday istiraado xoog dadka ku marsiiya, showgaasu show laysku dilo oo ma garanaysaa dahaba dad badan madaxa lagu qaado noqon doona. Show dhalinyarta magaalada Hargeysa aanay ogolayn ma dhacayo. Haddii hotel macaa la furayo, haddii maqaaxi la furayo, wallaahi wabilaahi tallaahi inaa adigoo 100 gaari soo raaca inaad magaalada Hargeysa na hor ordayn baa wallaahi. Qofka madaarka Hargeysa wax kusoo dhaweynaya waa qof magaalada degan, qof ehelubeyda waa inaad la socota adugu. Markaas waa caadi baad haddaad macadee group la socoto dhalinyarada ah, waa caadi, waad la socon kartaa, waa tolka. Laakiin waa la soo hor ordayaa, nidaam baanu kala samaynayna. Hay'adaha macaa la xisaabtamayna, wax kale iska daayo hay'adaha, ma fahamti? Gruubkaas ayaa fanaaniinta wixii show u baahan, Hargeysa show uga baahan, gruubkaasay soo marayaan. Showgooda waa loo kala kicinayaa, amniga waa la sugayaa, cid isku dili mayso. Fanaankana si wanaagsan oo sharaf leh ayaa lacagtiisa loo siinayaa. Dhalinyartaasuna wax yar bay qaadanayaan, waxay qaadanayaan un dee intay wax ilaalinayeen, laakiin 90% fanaanka la.